Bulshada ku jirta oo inta nin guursatay meherkeeda aan soo hormarinin. Yaa anaa hadda runta idiin sheegaye, waa naag xaaraan lagula seexdo, waa macsley. Marka macsley, marka anagu maku qarinaynaa? Annaga marka maku qarinaynaa adoo macsley ah? Nonaya, ma lagu qarinayo. Carkeena car Farxiya Kaba Yare cay ma taqaano. Farxiya Kaba Yare waxaan hadal baan u tuuray maalin, waxaan ku yidhi: "Waryaha Sharma Boy caytamaya weligin ma aragteen?" Ayada midkan boyfriendkeeda oo la jiifa ilaa America, boyfriend girlfriend waa ka caadi eh. Boyfriend Ilka Case yaa imisaan kala cayriye, imisaan cawro isbaratay kala cayriye. Yaa Samiixe Khaliil iyo Dirisle Cabdi anaa kala cayriyey, because macsidaa wadnaha iga qabatay, macsidaa iisoo urtay, waa qayliyey, waa tii la kala tuuray. Naciima Joker Ilka Case ma qabo. Aawa culummadii? Aawa culummadii? Hala keeno meeshi. Yaa isu meeriyey Ilka Case? Daahir Calasow oo Hawiye ah oga hiili buu meesha u galay, meeshiina ku nagaaday, waa ku nagaaday, waa macaanaystay, xaaraantii buu ka helay, sariir goglan, siil free ah, cunto, dharkoo loo dhaqahayo. Wuu isku iloobay, wuu isku iloobay. Maamaliyo Nicimo Farxiya Kaba Yaroo kale ilaa yaa sharmuta ku haysa miihi, waa qale miihi. Aniga the point, gadida point baan aqaana. Anigu pointigan ka taabanaya Nicimo Joker. Markaasay oydaa markaad i caydid, waa ku daawadaa, waa ku dhegaystaa. Weligay naagi caayaysa ma dhegaysanin, weligay naagi caayaysa ma dhegaysanin. Ya aniga codkayga hadday qaadato oy meel walba geysato, I don't mind, qof caana ahay. Laakiinse waay gabadhan habaryarta u ahay madaxeeda iyo codkayga isu saarta? Waxbaad urinaysaa naayaa. Maalintay la dagaalamaysay Najma Cudoon, weligeena Najma Cudoon u hilinaya ana u hadlaya ma iga maqasheen? Gallaadi baan joogay maalintay intay life isla soo galeen. Cidiyahay kaga jirtaa qabyaaladu. Wixii dukaanka u furayna Bicdyahan bay ahaayeen. Adduunka waxay indhaha saartana Bicdyahan bay u necebtaha. Talowma mid baa shahwadii afka ugu shubay, markaasuu yidhi: "Naa liq, na aabbaha wasa liq," kus gabadhan Bicdyahan si kalooma dhibcaan karto. Dukaankana yaa wixii u kacay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabdhaha Maxamuud Saleebaan mid mid wax siisay waa ku yaray. Gabdhaha reer Bicdyahanka oo dhan baa u wada kacay oo lacag loo wada aruuriyey oo dukaanka loo fura. Maalintay Muusaa yaabay Ilka Casa ka kor qaadi lahayd baa loo istaagay. Tan aniga ila dhalatay baa kamid oo mataqaana Leyli ah baa kamid ahayd kuwii u kacay. Naayaa, qof haddaad jeceshahay eygiisa waa la jeclaaday. Leyli ana ila dhalatay, moogtahay, iyadoo biijalan dukaanka naagta kuu furtay, iyadoo ku garab istaagto oo kuu hiilisay oo xataa kaaga soo qaaday Caasho Baane furaha kaaga soo qaaday, iyadoo lagugu laysku haysto furaha, ay tiri: "Aniga haddaad isin Caashay waa kala dhimanaynaa." Leylaa igu tiri, runteedii beenta faanka dhaadkaab inuu yahay xataa kama warqabo. Leylaa igu tiri, hadday beentahay Leyla qabso. Na aniga no face baa lay dhahaa. Yaa Sookar horta siil weyn ma lahan. Joker siil qurux badan bay horta leedahay. Hor anigu qofka haddaan xataa col ahay been kama sheego. Anigu qofka haddaan xataa col la ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa siilkeeda markii la iisoo diray sidii muraayadii baan u fiiriyo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ma waxaan quruxda badan buu inta arkay buu iska mana weyna siilkeedu, xaad yaroo qurux badan buu leeyahay. Waa siil yar laakiin ayaan daro, waa flower qashin ka baxay, waa siil doqon ka baxay, waa siil doqon ku yaalla. Naa dadka marka la caayayo si professional a loo caaya. Naa aniga doqontan cay iguma gaarto iyo nihi midna iguma gaarto. Naa aniga ma ahi. Anigu haddaan sida Farxiyo Kaba Yar heesi lahaa, laba hees oo karkar ayaa Naciimo Joker iyo Ilka Casaba ku dhufan lahaa. Ee Naciimo Farxiyo Kaba Yar ilama tashan oo kor markii aan u kormaray oo aan iri, because hadda kahor baan waxaan u hiiliyey, hadda kahor baan Naciimo Joker u hiiliyey. Haddana markii dambena runtaan u sheega, waxaan ku yidhi: "Hees maad soo qaadid?" Aniga telefoon igulamay hadlin, public-gaasaan ka iri, YouTube-kan ka iri, ma fahanti? View-na waa ku raadinayay, sheekadana usha waa ku dhufanaya. Waxaan rabay Ilka Cas inay naagta la yidhaahdo inay soo qaado hees, inay hees inta soo qaado ay Niciimo Joker hees la dhacdaan rabay, Ilka Casana ku biyo raaciso.
Ilkaha feega, ilkaha fee, inay xataa u raabisaan rabay. Ilaa waa qoftaas dhuudhuubanoo raabna way ciyaari kartaaye. Caybay la soo fariistay. Adoo fanaanada lama caytamo, adoo fanaanada lama caytamo. Aniga caydaydu waa professional, anuu fanaanad ma ihi. Ma fahanteen? Afka ida uray hadla, idinka aamusaya cabaare. Afka ida uray hadla.
Waa nagu caawista ardaydaada nahay maame.
Waa cibaadaysatay, waa cibaadaysatay. Waxaa waaye dhulka ka taag waxaa wixii badahaada soo gala, ma garatay? Dhulka ka taagaysa si toos ah. Haye, ku socda, ku socda. Sundus, maxaa leedahay Maryam?
Balse arag maaha baalaha karf wixii afaaraha soo gada. Maamulyuun. Queen Kordahab.
Thank you awr. War ku socda, kuwiina kalena ku socda. Ala jeceliyaa markaan ooyo, oo intaan live soo galo aan ooyo, oo intaan live soo galo aan ooyo, oo intaan live soo galo aan hadlo, oo intaan live soo galo aan fardi baxo, oo intaan hadeer kaco oo timaha.
Nimaa dareentaa iyo karti iyo kalsooni iyana isku filan tahay, soo maaha?
Kartida iyo qofa Kordahab. Kordahab ciyaar ciyaar laguma bixin, maamo.
Anaa isu bixiye maamo. Magac fiican ii bixiya haddaan heli lahaa, ciilba ma qabeen. Soo hadla kuwiina kale meelaha fadhiya, ma mawti baa tihiin? Kuwiina kale ma iga degataan haddayna hadlaynin? So far saddex qof baa arkay, wiilkaas iyo laba gabdhood baa arkay wax hadlay. Intiina kale ma meyti baa tihiin aabayaashiin? Ma degataan?
Maama, inta Lagula diriirsan yahayba oo lagu arki la'yahayba waa inaa adigu boqorad soo aragto. Dadka Soomaalida weliba hablaheena waxay soo arkaan dad liita, in ayaga wax isla maxay ahayd isla jeclaadaan amba ay boqorad soo arkaan. Neefa ha ka yaabin, ma jirto.
Dahab waa gabadha keliya ee noo furtay dumarland inaan hadalno.
Midda kale
Awoodda hadalka maamadii noo furta wey, yaa gaari kara? Way ka xun yihiin dee, taa been miya?
Midaan fadhi xuntaan maxay u fadhida? Nayaa, ma hadashi misaa ku tuura? Midaan muudkaaba kasoo baxaysa. Nayaa, dago gar muuta yahay, sharac muuta yahay. Maxamed Daawud baanu ka baran, ma fahanteen? Calaa ayati xaal, caawa intaasaa stress Niciimo Joker ugu filan. Waa milyuun hadday hal maalin gasho stress baa ku dhaca, wayna waalan tahay.
Maama, anana waxaa u sheegaynaa cod ha la timaado ay dadka ku dulmido. Codka dadka ay ku dulmayso naag boqorada oo iska keenkeen maahane, kartida iyo dadnimada u dhalatay baale iyo inay wax iskaga celiso, ma garatay? Marka cod hala timaadaan oranayna anaguna ay dadka iskaga celiso amba ay ku dulmido.
Thank you. Horta barahan bulshada anoo ka doobiya oo ka doobiya, horta la iskama kay celin karo. Runtaa idin sheegaya, wax iska kay celin kara wadaadka masaajidka ku jira markuu salaada tukado saddex qol walow aniga igu habaarayo akhriya. Waa wadaad kasta, habar kastana inay i habaarto mooyaane. Maxamed Siyaad Barre waaguu noolaa oo Maxamuud Saleebaanku ay caroodeen, waxay la caroodeen lama yaqaane, ee ay kulmista aadeen oo Etoobiya u caroodeen baa habraha Maxamuud Saleebaan Cawdaq magaalo la dhahaan deganay. Marka islaam baa waxay tiraahdaa, marka habruhu marka way wada habaaraan habraha Maxamuud Saleebaanka oo dhan, Siyaad Barre iyo odayaashooda iyo kulligood habaari jireen. Dadka waa la iska celiyaa, laakiin lama habaaro. Habar baa marka Maxamed Siyaad Barre guryaha lagu dhajiyaa, dukaamada oo dhan masawirkiisaa ku dhegan, sida dee adduunka oo dhan meel kasta uu ugu dhegan yahay. Maraykan kuma arag dukaamada madaxweyne lagu dhajinayo, laysankaagaa lagu dhajiya, laakiin Africa oo dhan meel kasta oo ganacsada ah, ganacsi ah, madaxweyneha ku dhegan. Marka waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barre masawirkiisa meesha ku dhegan darb guriga ku dhegan dukaanka ma ahane mid kale halkaa dhigataayo. Markay salaada ka baxdo, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" ay tiraahdo. Waa islaan Cumar Xamuud oo ree mahada, qori baa u yaallo, juq bay ku siisaa, indhahay ka gelisaa jurduq. Marka islaantaas ree mahad waa ree Muuse islaamka, caruur ree bicdiyahan ay dhasha oo ilmo nagnagla la dhaho, ilmo jacsaraad, gabar ay dhashay oo Hodan la yidhaahdo Khadro oo hadda Sweden degan baa waxay aragtay hooyadeedoo maalin walba Maxamed Siyaad Barre mataqaanaa sawirkiisi indhaha ka gelinaysa. Booliskay aad dugsiga dhexaan dhiganaa. Marka Hal sana iskuulka iga koreysaa ama hal sanaan ka hooseeya. Dugsi iskuulkii booliskay tagtay, waxay tiri: "Hooyaday maalin walba madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ishay qori ka gelisaa." Gurigii baa layidhi. Marka sawirka muraayad kuma jirto, laakiin waxaa ku jira warqadahan maaragtay bahalka kuwaas waaga xataa warqadahan clearka may haysanine, warqadaha maaragtay maaragtay sokorta iyo udhexeeya kiishka udhexeeya, warqadahaasa inta la jaraa lagu dhajiyaa, lagu bahalkeeya oo fareem loo sameeya. Marka waxaa loo tegay inta kale warqadda waxba kama lahan, bacdu waxba kama lahan. Labadii indhoodoo Maxamed Siyaad Barre, labadii indhoodoo madaxweynaha, Ilaahay janiya raxmaa siiye, labadii indhood baa waxaa ka buuxa juqduq, ulbay halkaan u taallaa jurduq. Gabadhu waxay aragtay waa la arkay, habarta waa la kaxeeyey, xerada booliska la geeyey Cawdaaq. Waxaa la yidhi: "Maxaa adigu?" Waa laga daba tegayo, waa la soo daayey. Markaas gabadhay dhashaa dacweysay. Haddaad u qabtaan qurbaha keliya in ilmuhu waa kala fariidsan yihiin. Because iyadu Maxamed Siyaad Barre waa jecesho, iskuulkaasa aabo Siyaadaan ku haynaayo, ma taqaano qadiyadan iyo waxaan, laakiin hooyadeed inay kulmis bay ahayd, maskaxdeeda kulmis ka reemaaday, Cawdaaqna waa deganayd.
Berigaa ma noolaa?
Marka qofku yaa
Ma noolaa marka?
Muxuu noolaan waayey? Dugsiga dhexaaban hayn baan ku leeyahay. Siyaad Barre anoo high school ka baxayo naag weyn dhintay.
Markaa Dowladaa jirtay, waxba kama dhicin Maraykan iyo way adkayd.
Waxaas Maraykan ba maba aanaan aqoon, mana aanaa u socon Maraykan. Michael Jackson baan ka naqaanay waagaas. Fiiri, waktigaas ayada ah waa wakti hore. Anigan maamalyuuna wakti aan dugsi dhexe ahaa, weliba inaan hoose aha aan u malaynayay ahayd. Calaa ayati xaal, waxaa laydiin sheegaa nicaybka, dad nicaybka. Qofka fariidka ah baa horta la nibcaadaa. Doqon cidna ma nibcaato. Doqon in la jeclaado iyo in la nibcaadana ma kala jecla, wuxuu kala ogyahayna ma lahan, waxaan lagu dagaalamayaana ma ogo. Qofka fariidkaabaa wax diida, qofka fariidkaabaa wax ka gubta, qofka fariidkaabaa. Anigu haddaan maanta arko qof gabadhaas cadaanka ah ee ninku kufsaday, intaan jeer u ooyey, because isku nabar baa naha. Naago waaweyn oo Soomaaliyeed oo la kufsaday oo aniga kabahayga inay gashadaan damcay uma ooyo, because waxaan ugu ooyin waa dhaadhaayo rabta inay aniga isakay dhigto. Naag nin kufsaday oo nin u dacweynaysa waa sharmuuto. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Nin markuu aniga dhibaato ii geysto, aniga habeen waxaa jirtay qolka Ubos, anigu waan hadlay, waan hadlay. Soomaaliya oo dhan ba ay taqaana inaan lifekayga ka sheekeeyo, inaan noloshayda ka hadlo, inaan kufsigayga ka hadlay, inaan guurkayga ka hadlay, inaan gaabsigayga ka hadlay, inaan wax walba ka hadlay. Aniga sideed carruuraan iska soo riday, abortion baan sameeyey. Maxay iga bedeli kartiin? Sideed caruura oo anigu aan dhalaan soo riday, because kuwaas aan soo riday kama ooyo, midka maanta i caayayaan ka ooyaa. Haddaan abortion ku samayn lahaa maanta imu caayeen.